Jirin ma talin karo. Soo marka Daaroodku awowyaashood ma talin jirin. Marka annaga awoweynaa talin jiray, weligiisna waa lagu daba feeli jiray. Haddana annaga waa aaminsannahay. War 15-kiina kunoo faataxada u mara bal.
Haye, waa yahay. Horta waxa ii kaadi hal mar, Khadar, oo ii kaadi. Horta Daaroodka waa ogeyd, Xawaadlow, ii kaadi, Xawaadlow. Daarood waxay qaban jireen waa ogeyd. Raggii soo talin jiray oo awoyeeshaa talin jireen ayaga ahaayeen. Wixii kabaa loo lutisan jiray. Qof xunoo Xawaadlaa baa tahay. Waryaa, maantiin adduunka Soomaali inuu xataa Trumpkii adduunka Maraykankii la dhihi jiray waa superpowerka adduunka, inuu Trumpka ka qayliyay Soomaali, yaa waayo qofka keenay? Soo qof Daarooda ma aha. In cadaanka ay gilgilaan oo adduunkii adigoo maanta Minnesota degan oo Hawiyaa oo indhaha saa ka mariqmariqsaysid yaa keenay?
Daaroodka markii la sheegay, Daahir, maxay hurdo kuu qabanaya, saaxib?
Ii kaada hadda. Daahir Daarood maahan, waa Hawiye. Ninku waa Hawiye, asagoo Daarood maaha. Marka horta niman yahow, maanta waa aragteen Kongareska waxa fadhiya waa Daarood. Maxkamadda kore ee adduunka ee Heeg waxa fadhiya waa Daarood. Waxa mataqaanaa 21-ka sano talinaya waa Daarood. Farmaajo waa Daarood, Axmed Gurey waa Daarood, Sayid Cabdille Xasan waa Daarood. Soomaalida la sheegaba maanta dadkaad arkaysid ee adduunka ku horgeynaya waa Daarood. Cabdulaahi Yuusuf waa Daarood, wiilkii lahaa meeshan awood baa lagu yimid, awoodna waa lagu qabsanaya. Markaasaa la yidhi shicibkii iyo kuwa indhaha tataagaya Xawaadlaha ka waran, haba la weydiin maaya la yidhi, dhan faafka laga gelinaya.
Hadda adna waxaa ogaataa Maanta qofka loo oynayo waa qof Hawiyaa ee diifka iyo qareerka iyo balaq.
Hadda muudka gal, hadalkaan soo kufiye.
Qofka Aye.
Aarishow, Daarood hadday karayaan ciwaankaa u soo celiyaan.
Horta de hadalkaa soo kufiyo, hadalkaa soo kufiyo. Marka horta ciwaanka iyo Daahir Cali Suey waxaas meesheeda yaalaan, laakiin waxa hadda adinkaa Hawiye keenteen, niikaa bilowdeen, aliseynimaad futada nagu soo kala qabateen, mara yar baa wada xirateen. Waxaasna waa khalad. Wiil amarka awgiis talin jiray. Waryaa, soo ma xasuusataan Jaalisiyaad Barre markuu sigaarka diminayo uu xataa haashka tuurayo, nafar Hawiyaabuu madaxiisa ku dimin jiray? Subaxii kabaha waxa u beerasi jiray nafar Hawiya. Markaasaa waxaa rabtaan inaa annagii naga dulqaqaylisaa. War waxaas waa khalad. Inaad isxasuusataan baa fiican. Hawiye madow, futa madow inaad tihiin, dadkii shimbaasiiga ahaa, gurilaha futada yartaa marada ugu xidhnaan jirtay, cawska madmadoowaa ee aan diintaan soo gaarsiinay, xornimada iyo sida loo labista aan barnay, bilaadanimada iyo sida loo noolaada aan barnay. War waxay aan cawskay cuni jireen waagii hore, markaasay musqulay qodi jireen, markaasay dadka kaaya dhigayaan.
Muudgal.
Meesha maag miya? Adiga gowsaa weyn, qolka adaa iskale, meesha maag miya?
Hadda maya, dadkan qaba Gurceel oo naga qaba waawo dadka.
Anaga dad xanuunsan maanaa. Marka meeshan waa cilaajaana ma toobi noo keenti meesha lagu qubaysanaya oo misana maag ahayn, maxay tahay?
Maya.
Gurceelo habar, Gurceelo.
Ha neefsado, ha la sii daayo.
Anaa topic haya, Gurceelo, anaa topic haya. Hal mar anaa topic yarnay haya. Hal mar, hal mar topic yar, topic yar baan haya, Cabdinaasir, oo aan ka dhawaajiyo. Horta Soomaaliya waxaa jirta gabadhii, yaa xasuusta Ramla Cali la dhihi jiray, Ingiriiska joogtay ee bogsaarka ahayd? Gabadhii soo ma ogidin in laga joojiyey Maraykanka inay gasho? Waxay codsatay baasboorka diblomaasiga in mataqaanaa madaxweynaha ka ballan qaaday niyo topigaasaan galno. Gabadhaas haddii runta la sheegayo.
Aarishow, 19-kii game.
Exactly. Marka haddaad Soomaalinimo iyo wax ku wiilinaysaan, maanta waa aragtaan adduunkii oo dhan baa faraha nagula dagaalamaya. Trump baa dagaalkii adduunkii trabash naga wada dhigay, ama Hawiye noqda ama Daarood ama Dir ama Digil, kulli waa aragta Soomaali they are trashes baa ka dhacda meeshii. Marka ilma adeerayaalow, haa wallahi garbage oo kaas iga sax Ingiriiska, anuu Maraykan weli ma arkina. Marka ilma adeerayaalow, halkaasay baashu maraysaa. Aan soo laabana toobigana halkaasaan ka qaraaco. Haa.
Nin Daarooda hadlaayo wuxuu ka sheekaynaya inay Ilhaan Cumar Soomaalida Minnesota toosh ku shiday oo dhibaato u horseeday oo dadka soo galootiga ahaa iyo dadka shaqaysanayay oo sanad walba Minnesota waxay sameeyaan. Ganacsada Minnesota ayaa maaha shacabka, maaha dadka ganacsiga haysta Minnesota $2 billion waxay canshuur celin u sameeyaan. Lasoo saara hadda maanta $200 million oo tax return sameeyaan. Dadka dhibaataday u geysatay yuu ninkan ku faanaya. Wuxuu soo tiriyey maxkamadaha haysanaa, xaggaan joognaa, kuma daraay, waa oynaa, waa qaxnaa, dalka Soomaaliya ka soo qaxnay, madaxweyneyaashiina qaxooti kuwa dhintay. Waxaasoo xisaabta isku dar fiiri. Haddii kaleeto marka macallin la yahay, haddaad tiraahdo maxkamadaha adduunkaan fadhinaa, koongareeskaan joognaa, ee caalamkan kala wadnaa, haddaa ku diri weyso waa nagala ooyinsiiyaa. Ooyintii isibay noo tahay, waa qaxnaa, xeryaha qaxootigan ku jirnaa, kaa kumay Xagadheer iyo Ifo. Ee madaxweyneyaasheenna midna Yaman buu ku dhintay isoo qaxooti ah, midna Nigeria.
Haddaa saas dhihi weyso, fiiri.
No, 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 Daahir.
Haddaa saas dhihi weyso, waxaan ku siinayaa xisaabta.
Muudka gal, ukunay, ukunay, muudgal adigu. Ukunay, muudgal.
Examka waxaan ku siinayaa zero inaad soo saartay, sababtoo ah wax kasta adduunka qofka academiga waxay leeyihiin balance ay leeyihiin, negative iyo positive.
Wallahi waa hadalkii BM Xamza waaweynka.
Waxaan kaloo la yaabay midka xunoo Guriceela, nin Mariixaan wada hadlaynaa, asaga maxaa ka galay?
No, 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 aniga awowgay ma dhihi kartid ninkii
Commentiga ukun ha looga bixiyo.
Hadda maya, Daahir Calasow, anuu hawyahan kalaaba la hadlaye.
Daahir, dhegeyso, aniga awowgay maa
Leef leef maba daayo Gurceel.
Awowgay maxaa musqul u galay dalka Soomaaliya, aabihii Soomaaliya?
Ma sheegin inuu dhintaa sheegay.
No, aabihii Soomaaliya see u dhihi kartaa musqul yaa ugu soo hadal qaadi kartaa?
Ilaaha u naxariisto Jaalisiyaad Barre.
Hadduu adiga Aabooyinaa leenahay, ma maqlaysaa?
Ilaaha u naxariisto. Ne muudka iska gal, Xawaadlow, bal adiga.
Daahir inuu dhintuu ka hadla bas, inuu dhintuu ka hadla bas.
Inaad dhintay waa kullu nafs daa'iqatul mawt, inuu dhintaa sheegay.
Xaal halyey dhalay buu ahaa Daahirow.
Adaa u tabarraacaysa.
Hadda calaa kulli xaal odayga aan dhahano Allah mataqaanaa jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Magaciisa waa ogeydin, 40 sanaa kasoo wareegtay, ilaa hadda wax waa ku xagilaanahay, seegseegaasi waan ku jirnaa. Ilaaha waxaan ka baryaynaa jannatul firdowso, isaga waxba nooguma dambeynay, wax kaloo noo dhaama ama wax kaloo noo keena.
Hulkow Meega ha isku ilaalina, meega noo daay niyo hulkow.
Hadda Daahir Calasow waa meegii qaatayba.
Dee muudgal Daahir Calasow, boqorka waaye, boqorka dhunka niyow, boqorka maxaa, boqorka dhunko bastaryow.
Gareeru dhaantee.
Habrir, habrir, fiiri.
Niyow Daahirow, dhegeyso.
War gabadha hadalka uga baxday, waarow, waarow, gabadha hadalka uga baxday, yar hala sheeg raaqiya hoos ka
Waaro waaro, raaqaysi, raaqaysi.
Oje, thank you. Daahir, habar waxaa rabaa, habar, fiiri.
Soo qabo Maama Ra'iisa, xanay ku wadaay.
Ma u dagaa soo qabaya.
Haye.
Habrir.
Haye.
100,000, 3,000, 100,000, 3,000 ay iga dhiman caawa powerkaaga.
Haye, hala raaca habartii raaqiya, hala raaco oo raacahay
Ah.
100,000 u buuxiyo, walaalayaal, u buuxiyo gabadha.
Ni horta
Gurceelo, may maqashaa?
War boqorka shanta Soomaali waa ku salaamay.
Awow Gurceelow, haddaa laandheero tahay, Guutaale waa naar, naar baa ku taqaanaa ku jira gastiga. Guutaalo wataa ciwaan Guutaale ku qorantay, soo qabo.
Daahiro, Daahiro waa
Maama Ra'iis, haye, hadal.
Fana ay soo galgalaya. Daahiro, waa ku salaamaa, Nairobi aan kaasoo salaamayaa. Ninkii Sarkhaan Geestiir ahaana video aan leeyahay 2 sano ka hor intuu soo qaatay aan leeyahay Minnesota Mafia Group baa haysata. Waa run, Mafia Group baa Minnesota haysata, groupka haysta oo dimuqraasiga ah oo maaragta. Waryaha Sarkhaan Geestiir waxaan u sheegay horta anu gabar Puntlander aan ahay, Hawiye ma ahi. May maqlaysaa?
Maama Ra'iis, mac salaama. Adiga gaalada dooda ma rabna adurkaaga. Ana muslim, anina muslim waa sheegtana. Ana qof gaal u dooda ma rabo.
Wallaahi qacab ka sii.
Ma rabo, ma rabo, qof gaal u dooda ma rabo. Ana muslim waa sheegtana.
Ka baqaya
Maya, qolkan wax walba aan isku hayna, laakiin muslim baan annagu, gaalana ma soo dhexgeli karto. Wax gaalo u dooda iyo gaalo saasaa tii.
Wiilkow, may maqlaysaa? Wiilkow, muudgala, muudgala. Hor Soomaaliya waxaa ogaataan ninkan mar walba wuxuu ku soo celceliyaa 21 sanaa talinaynay. Horta Soomaaliya maanta dhibka haysta iyo qabiilka iyo kala googoynta.
Adugu hadda meel baaban toobka kuu leexiyey, xaggeen ku qabtaa? Xawaadlaa tahay, qumayadii ku dhashay wase.
Second muudgal dee.
Yaan kuu dilnaa waaye hadda ninkaas.
Caytinta ceeb waaye, muudgal.
Hal mar codka sii daa.
Ma idin furaa hadda sameecadda?
Ha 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 ha.
Dhegaysta, waa kuwan, waa isoo wacayaa. Fiiri, Sundus iyo gruupkaas lagu soo wacayaa. Fiiri, hadda waxaa dhahayay ma rabno. Hadda inta ka shida, hadda codkooda idin maqashiyo, waxay leeyihiin maxaa u shiday inta maalin maxay soo wacayaan?
Anaga beenta naga dhaaf, codka shidniyo, beenta naga dhaaf. Anaga been ha noo sheegin, wax kusoo wacda male.
Odayga waa waabsanayaa miyaa macnaa waabsi?
Waabsanay balaayo seka ruuxaana isku soo dejinay alla ruuxaanta.
Codkiisa lagu jiro Gurceelo.
Maya, codkii hadduu ku yiri niyo dhagaha.
Kuu soo wacday hashidin, dadkani waxba kama gelinay. Gabadha private kuu soo wacday iyo tiimkeedu hashidin, naga daa.
Xunoo Gurceela maaragtay intuu sidaa iska dhaadhici Daaroodka iyo Majarteenka iyo nafta ka dhacda ma noola iska dhaadhicin.
Adduunkana say ugu necab yihiin soo u oynaayey.
Dhegeysaa, nin Daarooda isagoo soo kala dhexdhaca.
Maxaa ka qaldan? Aduu xanuunsan yahay.
Hadda Daahir beenaa sheegay shid maxaa iskaga dhacsiinaya?
Adduunkan asaga ugu neceb yihiin Daahiro.
Rag daarooda sheekaysanayaa oo meesha fadhiya laandheeryaale.
Adduunka asaga ugu neceb
Maya, adiga sidaan ku dhahay iska dhacsi waa laysoo wacday.
Ama aniga anaa isku qabiilnahay, dhegeyso.
War xalaa lagu heshiiye niyo, qof imaanaya male niyo, qofku soo wacanaya male.
Guri cel habeenkii wuxuu seexdaa, isagu wuxuu ku ducaystay Ilaahu daarada aan noqda, aroortiina markuu soo toosaba cayr uu soo ogaadaa.
Horta Daar Calasowow, waxaa ogaaday horta hal nin oo daarooda anaa kaala fadhiya. Qofkan xuna ogaadeenka meesha fadhiya waxaa arkaa inuu caawo dhan uu ukuntiyayda ku hayo.
Daaroodka ka sheekarsa waxay tahay.
Arbalmuudka gal, ilan daarood baa lagu hayaaye, yixir iyo yuxur ku dhala awalba ogaadeen.
Daarood tahay, daarood hadday tahay caawa dhan baa lacay ma difaacdi.
Hadda muudka gal.
Dhegeysta.
Anu ogaadanimadan kaga kalsoonahay daaroodkaad sheegayso.
Hadda waayahay, muudka gal badin adeer baash.
Dad badan baa soo galay, dhegeysta.
Haye haye.
Ku dhaariyey nin baa hadlay, wuxuu 24 saacadood haddaan YouTube ku soo celin waayo live daba soo gelin waa dhaartay. Waa in daawadsiin karaa muuqaalada haddaba soo gala mogta, waa in daawadsin dib in daawadsiina suga, muuqaalada dib in daawadsiina suga aan ka qaado.
May, sug sug sug, hal midaa kugu dara intaa muuqaalana daawisiin. Midaa wuxuu ku dhaartay siil baa iga jeexma ayuu yidhi haddii 24
Waa in daawadsiina kaasna. Suga, waa in daawadsiinaya, suga aan fure. Dadkaani ceeb ma karta miyaa? Ceeb waxaa la yidhi kuu imaamee waa ii timid, ku baryimee waa i bariday, 24 saac baan ku keenayaa, wax lagu hayo male, liis baa iga jeexan hadday tagto. Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Ha soo gelin life, ha ooyi, waa oysay. Maxaa harsan? Ifahamsii, waxbaan suna suga mid waxbaan sunayaa. Ilaah baa idinku dhaarshay muuqaalkan qofkii wax gartoo fiiri isku sameecadda iyo alaabta isku rakibtay iyo kaadii sameecaddaa fiiri, xushmadadaa fiiri.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana.
Bahdilkaan fiiri.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana. Dib oo dambe intii arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani, kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano. Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaadi, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar live adoo caytamayso dib oo dambe iyo adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran. Ani Sundus maalinkaan baranaya farxadaan ku bartay.
Ninkaas asaga YouTube-ka iga haysto, ninkaana heerkaasu gaaray, wallahi heerkaas inuu ila gaaray ma umalaynaynin, xataa heerkaas inuu ila gaarayo.
Arrintan kaa socoto oo xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo in wax adiga aa kusoo tiiri tacab.
Burcaalow, Guutaale igu soo bedel. Burcaal, Guutaale igu soo bedel.
Qofka laqdaba kugu wada horta Ilaaha ka garaa, meel kaloo Ilaahay ugu goynaya. Kowdhe, YouTube-kaagana ninka aa ku og tahay, ninka aa ku og tahay waa sheegaysaa waxa in meel lagu ogeynaa daran qofka.
Abri Sundus ooyinteeda wayna dhibaysaa, iska daa gabadhan, wallahi maskiin waay, wallaahi bilaahi nafsiya laga gelayaa.
Daahiro, hal mar ma hadli
Waraa Guutaale soo qaban oo Gurceelow adaa xil haye bagdhe iska dhigan.
Hal mar ma hadli karaa, Daahiro?
Waa naar naar baa ku jira, Guutaale soo qabo.
Caarifo, sug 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 sug. Horta adeero, midaa kuu sheegaa, qofka wax ka maqan yahay waa gabadhan. Dadkan kale wax kama maqno, ayaga dhan kaar victim ay xoqonayaan. Qof walbo waxaa la yidhi dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Ilaahay haddii laga baqaayo, waxa 1 milyan gaaray waxa
Soomaali o dhan hasuga kaa timaado, halkaa waxeeda ku sii.
Ma dhamaysatay?
Ah, kaas kaga baxaniga.
Horta aniga gabadha isku qabiil ma nihin, laba qabiilaan kala nahay, isku da'na ma ahin oo ilmo yar iyo odo weynaan kala nahay. Waxaan ka arkay social media gabadha oo ooyeyso. Waxaan u raadiyey wixii ay lahayd ee ka maqnaa ay u ooyeysay. Waxaan u soo helay wixii ka maqnaa ee iyada lahayd oon waxba ka maqnayn, oo video laga tirin, oon lacag lagala bixin, oo aan wax kale laga bedelin. Waxaan ugu baaqay inay timaado oo waxeeda igala qaadato bilaa shuruud. Qofku hadduu intaa diido, sabab aan aniga uga daba dhadhabo oon leef ula qabsado oon waxeedii iyada ka maqnaa ugu tuugo oon qabiil uga dhiga maba taalla meesha. Qofka isagaa interestigiisa kaa yaqaana, isagaa dantiisa kaa yaqaana. Haddii gabadhaas ilaa caaw intaan ku jiro life iga soo doonato xoolaheedana waa siinaa. Haddii iga soo doonin weysana, dee qof aan ku rabin ilmaha dhasho Allah ka dhige lagama daba rooro. Qof aan isaga ku rabin ya lagama daba rooro. Ma laha qiil oo lama dhihi karo gabadhu private sooma gasha life oo waa private oo life ay ka ooyeysaa. Taas haddii ceeb leh, taasaa ceeb ugu filan. Lama dhihi karo adigu kuma rabto, private bay igala hadlay caawa dhan iiga ooyi.
Oo codkeeda ku dhegeysan karaa haddaan rabto. Marka aniga waxaas iima muuqato sheeko xujo xujo ah, mana jirto sabab aniga sharci dhahaya gabadhan waxeeda waa ku qasbantahay adiga inaad xalliso. Qodob idhahayo sharci ma jiro. Aniga wixii waa soo farasuuriyey, waa keenay. Hadday caawa iga yeesho, alxamdulilah, in iga qaato waxeeda. Hadday iga diiddo, dee ragga xabadka u garaacanaya dadka ay warkeeda dhegaysanaysay maqlayso yaa laga rabaa inay akoonkeeda u keenaan. Aniga caawa kadib wallahi shaqo kulayn oo billahi shaqo kulayn oo tala shaqo kulayn, shaqo kuma leh, wax iga gala xitaa male. Hadday habeen dambe ii timaado, wax iga gala male.
Sheekh Afuufay, mi maqashaa, Sheekh Afuufay?
Ha.
Maadaama aniga
Su'aal baan ku inaad ramay kaan dhamaystay baan degayaa, inaan ka degayaa waan dhamaysanayaa.
sii daayay.
Niyo Dairo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadhu haddii ay diiddo, diidayba qolkaagu inay timaado,
Kow.
See xeero lagu xagtaa ilkana ku badbaadaan baa la yidhi.
Waaya.
Sidee gabadhaas aysan qolkaaga ku imaan karin xoolaheedana ku heli kartaa?
Taas waxay ku heli kartaa anaa ku sheegayo. Gabadhaas waxay ku heli kartaa xoolaheeda inay ninkay wax u dhiibatay ay dacweysato ama la dagaasho, ay ka raadsato, inay looyar u qabsato hantideeda oo si sharciga ku soo ceshato, inay raadsato dad IT ku takhasusay oo kala shaqeysay waxaad soo ceshan lahayd. Intaasay ku heli kartaa, si kale ku heli karta male.
Marka waxaa leedahay adigu gabadha haddaysan qolkayga imaan waxba
De ani maxaaba interestiga iigu jira muxuu yahay aan qof ugu tuugayo? Nin xil qaaman ahay, interestiga aan qof u qancinay muxuu yahay? Qof aan ku yidhi waxaaga qaado adeer, waxa kale ani iga raadinayso qofka muxuu yahay bini aadan?
Horta Daahir, hadalkaaga waan fahmay. Naa ma maqashaa, ugaas?
Ma ii kaa masintaas oranay. Horta anigu horta Daahirow, horta anigu wiil reer dalal baan ahay oo sankaas ummaddan in ugu sarreeyaan aaminsanahay, khayraan kala hadlayaa.
Waay.
In gabadhaas Daarood ee qolkaaga timaadana kuma faraxsani oo aad baan uga xumahay.
Kow.
Gabadhuna hal mid baan oranayaa. Adeer, horta kulama rabin halkaa inaad timaado oo ma jeclayn, laakiin waxaa la yidhi dantaada masale ay baa loogu seexdaa.
Kow. Kow.
Halkaan iska imow, xoolahaaga iska soo raadso. Markaa xoolahaaga qaadatana, gurigaaga tagtana, dee iska laandheere, gabadha qalafaa noqo kibir 10 daqiiqa iyo waxyaala noocaas waa caadi. Eykaa inasharaar soo qaada adeer macaan, dee wax kaloo la sameyn mahayno.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Haya.
Ama nin reer dalalaatoo kibirsan, in gabadha Daarood ay life soo furato, ay ka oyso iyo diif ka socdo aan la arko oy halkaa ka calaacasho, ay tahay nin shaanshiya ay dhacay, iyo aniga inay i timaado wax iga qaadatee, adiga aad kula fiican labaas?
Niyo laba siyaabo haddaan u fiiriyo. Horta Daahirow, anigu mid baan kugu xaqiijinayaa. Anigu waxaan kugu xaqiijinayaa horta akoonka maadan soo celin ninkaa shaanshiga ku siiyey. Taasi waa taas, aniga fikraddeedan kuu sheegayaa.
Kow.
Oo waxaa soo celisay ma jiraan, anigoo in dhex xiran maa in media muddo jooganahay.
Kow.
Tan labaad waxay tahay ninkan shaanshiga ah gabadha xoolaheeda asaa gacanta ku hayay, asagana dee hadda meel looga raacdo ma haydo, xoolamaba hayaba. Qof xoolaanu hayn ba annagu tuuray la daba istaagnaa, dee macquul ma aha.
Waay.
Xoolihii aday gacantaada ku jiraan, si oday Hawiyahoo landheeraa oo oday Soomaaliyeeda, aabba Soomaaliyeeda, gabadha yartaa xoolaheeda inaad u siiso, taasi waa mid. Hadday noqon weyso, dee gabadhu tiraadana ilaaba ilaaba gabadhu ha hoos timaado, qaab kalena ma jidho, dee waxaan anigu odhan lahaa adeer, adoo si kale u eegaya, ma jecleen baan ku yidhi, laba mar baan kugu celinaya, ma jecleen inaad timaado meelahan.
Maya, adiga waxaan ku weydiin karaya just su'aal, macnaha simple ka soo qaad inay ka oyso lifekaas oo gabadha maalin kasta ka soo fadhiistay ka oyso iyo inaanay timaado, waxay siitee kula fiican adiga, maadaama nin oo laandheera aad tahay?
Iyo anigu waxaa ila wanaagsan inay ku timaado. Waxaa la yidhi dantaada masale ay baa loogu seexdaa, taas baan anigu qabaa taas.
Waay, su'aal kale ku weydiinaa, Nanaro laandheere, adiga hadda nin Daaroo tahay oo laandheere ah oo reer dallo kibirsan, waa ila joogtaa, waa sheekaysanaynaa. Ayada maxaa dhibahoo oo ka jira inay ila joogto sa adiga u sheekaysan isaga sheekaysano? Adiga waa ila joogtaa.
Anigu ima duubanaysid walaal, ayadu waa duubanaysaa, anigu ima duuban kartid.
Maxaa ka duubanaya? Maxaa ka duubanaya?
Ah, kuwa hore
Maya, adiga hadda waxaan kaa duubtay adoo dhehaysid
Fiiri.
Gabadha
dhihi lahaa.
Anigu
gabadha waa oyni.
Adiga warceel mudnagal, warceel mudnagal, hadda adiga waxaan kaa duubtay adoo dhehaysid waxaan gabadha dhihi lahaa kulama jecleen, laakiin kaalayo muraadkaaga masaliya loogu seexdaay.
Dee maya, feeri, anigu de si feeri, anigu horta Daahiru dadka af Soomaaliya loo geliy ma anigu waa ka meermeertaa walalle. Anigu nin hadalladiisu meel uu dhigaya og baan ahay. Ereyga baan raaciyay, kulama jecleen baan iri, cause waxa weeye xaafad Hawiye inay gabadheedu timaado fadhiisato anigu ma jeclayn. Laakiin dee dantii haddii gabadhu waa qof dumara, waa hooyo Soomaaliyeed, waalid walaal baa ku xiriira, waa qof dhalinyaro ah, bahalkaana muddo dheer bay usoo samraysay, juhdi bayna gelisay, 1 million in la gaarana wax sahlan ma aha. Dagaalkii badan ee muujisay xoolaheedii ugu dambeyn hadduu meel dhow ay yaallaan, ayadoo micnihii dee gabadhu aysan siyaabo kale ee xoolahooda ugu soo laabanayo aysan jirin. Ani maanta nin Daarood aan ahay, nin sada Daarood aan, nin Maraxaan anigu ahay, wiil radiin, wiil radalaan anigu ahay. Anoo noocaasa gabadhan in adeertayga ma caawin karo, maalin walba $2,000 ma siin karo. Laakiin ayadu ciwaankeedaas 2,000 oo dollar iyo 3,000 way ka helaysay bishii, iyo faamiladeeda iyo cidaheeda biilasheeda waa sii ku biilan. Ayaduna dee ma jiro Daarood maanta dhihi kara gabadhaas anaga ku siinayna $2,000 bil walba xaafadaada noo fadhi. Hadday isku tagaan xitaa macquul ma aha. Marka anigu waxaan u dhahay xoolahaaga masale ay baa lagu seexdaa dantaada, waa siyaabahaas weeye inay maato xoolahaagana kaa qaadato. Laakiin hamid baan kugu darayaa Sundusay, markaa imaanayso adoo qoslaya soo fadhiiso, xoolahaaga adoo qoslaya qaado, ha ooynin, yaan lagu duubin. Intaasaan kuu raacinayaa marnaba.
Ani waxaan fahmi waayey macnaha reason ayaa waxa aniga fahmi waayey waxa ku dhex jiri kara inay ii timaado gabar Soomaaliyeed oon idhaahdo: "Adeer, haye, soo dhawow, waxaagii mataqaanaa oo kaa maqnaa oo arkay adoo ooyeysayaan dabagalay, waa kuu soo keenay libinta soo dhicinta, ciwaankaaga anaa iska leh, sida aan ku keenaba, ama aan ka keeno carabka, ama aan aniga soo jibiyo, ama qof kale aan u dhex maro, wixiiba anaa kuu keena. Adeer macaan, userka waa kaasaa, passwordka waa kaasaa, iga hubi waxaaga ma kuu dhan yihiin. Haye, ma la wareegtay? Ciwaankaaga ma gashatay? Emailkaaga ma gashatay? Haa. Haye, asalaamu calaykum, Soomaali markhaati ka ahaadina wixii ku wareejiyey, libintaasna anaa iskale, anaa qaatay, gabadhaana wixii anaa soo dhiciyey, ee inay oysaana ka xumaaday inaa idhaahdo intaasi qof Soomaaliyaan ahay, maxaa la iigu diidayaa?"
Ne horta waxaa lagugu diidaya waxay tahay adigu liban waxaan laga raadin baa libin ka raadisaa. Ani hortaan kuu sheegaynaa.
Kow.
Waxyaala aan libin laga raadin oo gunnimo ah baad libin ka raadisaa, Daahirow.
Waaya.
Kaamirad iska weyn oo duquudaad iska wadataa, 10 sano kabacdi baad iskala soo baxaysaa. Raggii hadda aad duubto 10 sano ka hor baa kugu jira telefoonkaaga kaaga buuxa.
Kow.
Waa yar yahay iyo waa weyn yahay iyo waa gabar iyo waa sakiirna ma kala taqaanid.
Ma kala aqaan, taswiraan ku sheegtay.
Ma fahmaysaa? Cid walbaa la challenge karaysaa, which is siyaabahaas no awgeed baan annagu raggii waxaan ka mid ahaa dhahayay gabadhaasiisa meesha tegin, akoonkaas iyo aan ka samarno.
Kow.
Been kuma sheegay
Caawa soo rajuucin.
Ma soo rujuucin anigu waxaan kugu haddan aan usoo galay ina maya feeri.
Waa sax xatee. Ay sida.
Muudka gal, anigu dacokayaarka daankan jibiyay, muudka gala ha ka soo bixina. Yaa kala sheekaysanaysaa? Muudgal, mudgaan iyo mudgaan kula muutaabo jibiyo jibiyo kula muuta jibiga muudka jibi lama sheekaysan.
Badan hadda fiiri bal ninkaas.
Dee muudka gal
Hadalka soo gaabi, soo gaabi.
Muud naga galtay, anigu qolku maanan imaanin ciyaalkan.
Hawiyaha joojiya.
Dee lama hadlin aniga gabadh nin baan la garwaaqsanayay.
Qolka.
Nin baan ula inaad
Sheekaysan anoo i yimid, anaa sheekaysan, waa la kaftamaa meesha, cuqud ma jirto, ninka yaa lala hadli, aniga asaga isku dhegeysta, haye soco.
Dee horta anigu dee meeshii gabdhihii kuu saarnaan jiray gabdho kale kuu bedelay, Daahirow.
Adiga adaa fursad kala qaadaysa.
Macna macna waa haye waay orna wad in adeer.
Iyo fursad ceshanayo annagaa nala sheegay waxaas.
Qadrow, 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 hore noo wadee.
Marka waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye
Hadda maya, nin walaashii ee dhabteena ku oynayso inuu macnaha nacaayo macquul maahan dee. Waa weli xushmad baan samaynaynaa. Adiga inaa oydaa wax yar ka dhimaba naftirkaada.
Hadda adaa hadda gutaalow taabat, bismillaahi raxmaan.
Ne horta feeri, horta waxaan gabdho weeyaan, gabdhahan aniga lama sheekaysay, may maqasha adigu niyo mid baan kuu sheegayaa, laba xeer samee feeri.
Guutaalow, idinkoo dhan ficta maxaa u tihiin?
Dee waxaan oo dhan wada oynaya maxay ahaayeen adeer? Waxaan wada burooranaya gabdhihii baa ka fiicnaa, gabdhihii soo saar.
Adigaa
Magaca Ilaahay oynaya raxmadka geli adeer, dhegeyso marka.
Gabadha dhihi lahaa ninkaa ma dhahna.
Dee aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal.
Aabbaha baan la hadlaynaa, muudgal. Aabbaha baan la hadlaynaa, muudgal.
Aqliga aa wada waxa
Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal.
Meesha adigu aad jilbahana soo hoos fadhiisatay baa.
Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal, muudka wraa, muudgal.
Aabba meeshaan hadalka soo kufiniyo, hadalka soo
Aabbaha baan la hadlaynaa, War muudka gal naader, waraa muudgala.
Adiga baan hoos fadhiya walaasha inayna hoos
Muudka gala. Miyaan ku caynaa marka? Miyaan ku caynaa marna? Muudgal.
Hadalka soo kufi, soo kufi.
Ma dhaqan Jibiyo jibiyo ku dhalay muudka wayahay.
Fiiri, Gabadhaadiyaa u diiday inay meesha imaado, adigaa imaanaya adoo
Dee muudka gal. Adiga muudgal. Gabar haddii laga sheekeeyey isaay baan hoos fadhiisa, muudgal, muudgal mudaan ku dhalay. Haddana waa ka aamusanahay gabar hordhiga isaay kaa muud.
Walaashay ma keeni.
Muudka gal, muudka gala. Gabar baa ka sheekeynaysaan, isaay baan hoos fadhida dhaar aan ogaynaa. Muudgal.
Meesha maxkamadda, hey, hey guys.
Dee muudka gala, carad baa hooyadiin dhashay, maxaa waxaan oynaya?
Meesha maxkamadda.
Nin baynu kala qarqaadanaynaa, muud gala.
Waayo, Codaan dhegeysana, codaan dhegeysana, mudgala.
Maqlaysaa Gutalo? Ay sii daadaaro.
Oranada cod ma dhegeysanaya anigu, intaasaan ku oranaye. Waxaan ku salaamaya niyo, salaamullah.
Gabadha miskiinta dhiiqa gelisa.
Hay iska
Anaga hadda runta ku sheegayne, adiguna waa tahriib baa tahay, tahriibi cadcad iyo bandhabow iyo sambuusi inta la nacay baa Mexico, Maleeshiya kaa soo ceyrsatay. Adigoo tahriibaa oo Muqdisho ku dhuumanaya oo joodari madaxa ku sita oo Maleeshiya lagaa soo tarxiilay oo wiil dhiggaaya kaa soo ceyriyey baad Muqdisho ka bootaynaysaa oo gabar maskiina oo ummadda Soomaaliyeed fologarayseen tunka ku qaadanaysaa. Nacala aabaa ku yaale bidiyo biduu dhalay. Annagaa dagaal kuu galnay, run baan u malaynay in lagu dulmiyey. Caddeyn waa noo keeni weyday, video waa noo keeni weyday. Maantana khaniiskii Maleeley baa kugu shaqaysanaya, Maleeley oo cuqdad qaba oo reerkiisa la xifaaltamaya oo qabiil ka mida Majeerteen caynaya oo gabdhihiisii caynaya baad hoos fadhidaa. Bidayo biduu dhalay, miyaadan caqligan waraa? Caqliga kuma socotid adigu, miyaadan tahriibayn? Muqdisho yaa ku keenay? Cadcad iyo bandhabow iyo sambuus iyo cadnaa ku cayrsanayay. Runtaa fiicnan loo sheegay waxani. Adigoo tahriibaa oo lagu cayrsanayey oo aan dagaal kuu galnay oo maanta Muqdisho magan ku ah oo ordaya baad gurigaaga ka soo carartay. Walaalle, ninkaa gurigaaga uga soo carartay Muqdisho ma kacayn kartaa? Muqdisho kama cayn kartid. Annagaa hadda kule iskamana celin kartid. Internet gangsterna lama noqdo. Haddaadan ninka waxba ka qaadi karin, haddaadan ka aarsan karin, haddaadan iska celin karin, lugihiisa shumi dhilaa ku dhashay. Midgaan midgaan ku dhalay. Khaniiska Majeerteen baa hoos fadhidaa. Maleeley, Maleeley oo gabdhihiisa caynaya baad hoos fadhidaa. Waryaa, Maleeley hadduu gabar u hiilinayo, Sundus iyo Huda waxba isma dhaamaan. Waa laba gabar Majeerteena. Ma Sundus iyo Hudan anoo kala jecelna? Waa laba gabar oo Majeerteena. Midna wuu caynayaa, midna wuu ammaanayaa. Gabadha ayaa dagaalka geliyey. Gabadhan waa gabar maskiina, ma taqaana cifaaltanka media, lama socoto TikTok, dhibaatada ka jirta garan mayso. In laysku tuubaraaco, annagaa dadka dad ugu tuubaraaci jirnay. Qof jifadaad is haysaan baad media keenaysaa, waa ugu tuubaraacaysaa, weliba dadka aan fahansanayn media. Gabadha maskiinta ayadoon cidna u baahnayn oo la yaqaano oo la sharfo, haddii la dhibaateeyey oo Maleeshiya accountigeedii laga haystay, si kale ku wajihi kartay. Waxay u dulqaadato ay tiri rabaaxa lagu dhufto, waa u dulqaatay. Wax badan baan ka tegey bay tiri. 2 sano baan YouTube-kaygan shacab abuurinayay tiri. Wax badan bay u dulqaadatay. Maxaa loo caynaya oo dagaalka loo geliyey? Si kale waxba kumaana raadiyeen. YouTube bay message u qori kartay, wejigeedi baa meesha dhex yaalla, qaab kale ku wajihi kartay. Macay baa lagu wajahaa? Macaadina iyo carruurteeda in la cayo wax lagu wajahaa? Ma qaabkaasoo loo dagaalami karaa? Ilahay baa runteedi, bal idinkaa gartiinin dhibe. Gabadhu qaab siyaasadaysan oo maskax ku jirto oo caqli ku jirtaa loo wajihi lahaa. Hadda gabadhii maxaa u qabatay? Gabadhii markii koobaad, hadday arrintaa dhab tahay, fiiri, hadday arrintaa dhab tahay oo gabadhan accountigeeda uu dhib ku hayay, maxaa kiiskan loo soo horumarin waaye? Kiiska aa game ha loo ciyaaro, cunug baa ka xanuunsan, maxaa loo soo horumariyey? Noo sheega, idinka idin weydiine. Haddaysan waxaan ahayn gabadha in loogu tuubaraacayo ee gabar maskiin oo media fahansan ay tahay. Markii koowaad waxaa la gabadhaani cunug baa ka xanuunsan, game bay u baahan tahay. Waa baadilka koobaad. Luusina waa soo baxda, qac bay naga siisa qalbadii. Waxaa tiraan oo caawin mayo. Yaa ka dambeeyey? Maleeleyga gabadha tuku ku sitay. Maleeley ma gabadhan tuku ku sitay, qac baa naga yeertay. Isla next day kaar kalaa la soo riixay. Muxuu yahay kaarka kale? Gabadhii accountiga waa laga dhacay. Gabadha account waa laga dhacay, waa sax. Way dhiban tahay, waa sax. Ay maxay taraysaa marka? Media haddaan soo fadhiisto oo dhan khaniis iyo khaniis ku dhalay, adna carruurteedu waa sidaan, maxaana soo kordhiyey marka gabadhaas? Ma Soomaali baan ku diray? Ma afligaadda maxay tartaa? Ay maxay tartaa? Gabadhaas waxay samayn kartay Dhac report yar bay qori kartay, wejigeedaa la yaqaanaa, accountiga ayadaa iskale, support teamka YouTube-kay contact garan kartay, wejigayga waa kan, accountiga waa layga dhacay, sidaanaa jirta. Tartiib accountigeeda waa heli lahayd. Optionka labaad oo furan muxuu yahay? Haddii aan dagaal gelayo oo gabadha u hiilinayo, account YouTube aan soo samayn lahaa, gabadha follow gareeyaa le, accountiga kale waa ka maqan yahay, kaa kalena plan B baan ka dhigan lahaa, kan cusubna follow gareeyaan dhihi lahaa. Malele muxuu sameeyey marka? 24 hours, 24 hours, haye, 24 hours waa la dhaaf, ma haysaan? Waa maya. Live-ka ma gabadha soo geli mayso? Live bay soo gashay gabadhu, accountigeeda rabtaa, ma la hayaa? Where is 24 hours? Gabadhi ma la hayaa? Qof ka hadlaya in TikTok lagu kala kacsanaya ma aragtaan? Cid gabadhu hiilinaysa ma aragtaan? Daarood khaniis ma mateli karo. Annaga hadda le gabdhaha Daaroodna khaniis ma matelo. Annaga hadda le bidixle jilicsan.
Dhegeysta marka waxaa idin raacinayaa bashka.
Daahir, ninka waa dhooqay.
Suga, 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 dhextaalaa jira, dhextaal leeda ciyaarta, dhextaal leeda, dhextaal leeda ciyaarta.
Daahir u soo dira markuu aarkisan ag leeyahay annaga dhexdeennina waa kala jabnay oo waxba iskama celin karno. U dira, u dira, oday u soo dira.
Dhegeyso, dhegeyso, suga, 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 waxbaa idin daawasiinaa, suga.
Jabrow, bal saxaaf iiga waran waataad Maleeshiya sawirkan timide, saxaaf war yar iga sii oo aan bad. Jabrow, bal saxaaf.
Soo wacay ribaadiyaasha, soo wacay Shamaal Axmed Shamaal, live aan ku jiraa. Shamaal Axmed Shamaal, live aan ku jiraa.
Abo Daahir, isoo waa ku rabaa Daahir.
Haye, haye, live aan ku jiraa baaba.
Hay hay baba, thank you, thank you.
Haye.
Jabrow, bal saxaaf iiga waran waataad Maleeshiya timide, saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafaan ka dhaarsaday. Saxaafaan ka dhaarsaday, bal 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 anoo isla quman waxaan si ii wadeen maqaaxi waxay geeyeen saxaafka casheynaya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaaba ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsada uu yiri, "Maxaa samaysa Jabra caawa?" Ugu yiri, kuri cashada ku xisaan ku yiri, ana cashaan kaaraadana ku yiri, aniga meeshaan waqtigoona u soo raadsadaan ku yiri, xumaan igama hawada.
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey, salaatu shukriga kugu waajibo. Wiilkayga curadka, bal adiguna saxaaf wax yar, duqa aabbaha wax yar oo faahfaahin ma iga siin kartaa?
War waxa iga hadal siinayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma waraa. Duub video amiiri oo raaligareyn ah, video amiiri ah raaligareyn ah, duub. Weligay saa laguma dhihi waraa, saas nin lagu dhihi kara ma dhihi ani, wallaahi oo bilaahi oo talaahi saas waraa. Video raaligareyn amiiri ah duub, ha, video amiiri ah raaligareyn ah duub.
Adigu xitaa alxamdulilah dheh, sababtoo ah hal jeer ayuu ku canaantay, hal dharbaaxana uu kugu dhuftay. Haddii 10 dharbaax uu kuu gelin lahaa, isbitaal ayaa lagula carari lahaa. Waa uu calaacalaya, waa uu oynaya, waa uu dhaaranaya, waa uu hanjabayaa, laakiin tabarti ma laha, xaaladdaa ku xun. Soomaalidu waxay dhahdaa tiisa daryeele aad tu kale ku dara adaaba taada.
Haye, dhextaalka waa dhammaaday. Haye, bashka la soo qabto.
Daahir, meesha wax la isku reebto male.
Ilaahay madaafiicaa socota Daahiro. madaafiic.
Daahirow, Caawa qolkan markaa dhegaystay oo ninkii walaalkayna ahaa Guutaalaha oo hadlay, waxaa iiga soo baxday isir naceeb oo dadka Hawiyaha aysan qabin in ayaga lagu hayo, sababtoo ah dadka Hawiyaha waa iska qalbi wanaagsan yihiin, waxba dhibaataa ma qabaan, laakiin dadkan kale markay hadlayaan waxay u hadlayaan, Daahirow, si isir naceeb ah. Hadday awoodi lahaayeen ama ay awooddaa ay lahaa lahaayeen, wayna baabi'in lahaayeen, dunidana way naga cirib tiri lahaayeen, laakiinse
Xanuunsan waay dadka qaar xanuunsan baa ku jira.
Waara waxa igu daran nimankii fuusta
Ma yaabo Daahiro, dadka ay qabaan maxaa waaye, Daahirow?
Daahiro, Daahiro, maxaa qaldan Daahiro?
Ninaad aabihii dishay ka waran?
Meesha lagu Daahiro.
Nin baa wariyaan fiiri maalin hore waxaa dhacday Cabudwaaq, wiil baa wuxuu dilay nin aabbihii dilay 20 sano ka hor.
Hoosiyaa la
Adiga waxaa artaa nimaad aabbihii dishay oo adeerkii dishay oo abtigii dishay ood qaxooti ka dhigtay oo xeryaha qaxootiga ku dhashay isagoo uurka hooyadii ku jiro, inaa caadi kuu arko, caadi kuuma arko. Ani markay arkaan Jaal Ceydid bayga arkayaan, markay arkaan Jaal Shabeel Maxamed Xaashiga arkayaan, Jenaraal Galaal bayga arkayaan, Jenaraal Caarayga arkayaan, Jenaraal Aftoojayga arkayaan, Jenaraal Daa'uud bayga arkayaan, Cali Sowdheerayga arkayaan. Markay arkaan Faarax Gubadley bay iga arkayaan. Wejigii markay arkaan waxbay xasuunayaan aanas ogeynba aniga, waxaana aniga ogeyn ay iga dhex arkayaan, soo ma ogid?
Walaa horta ninka hadaluu yidhi aniga oo Soomaali ah oo wiil Soomaaliyada maba laga yaabo istirnaceebka intaa la eg ee maaragta iyo faquuqa intaa la eg in maaragta ee bulshada ay qabaan. Laakiinse dhalinyarada waxaa u sheegi lahaay qof walbo ee dhalinyaro Soomaaliyeed ah ama Raxweyn ahaw ama Hawiye ahaw ama Isaaq ahaw, runtii waxaa dhihi lahaay arrintan si gooniyaha loo fiiriyo, sababtoo ah tan waxay i tusinaysaa dad xag jir ah oo aad u fog oo weliba ma aragtay. Dairo managa maana la hadlayso Dairo? Wallaahi marka ninka dhalinyarada ee Soomaaliyeed wuxuu ku hadlay maaragtay wax aad u xadgudub ah oo maaragtay dhibaato badan, naceeb fara badan, isir naceeb fara badan, takoor fara badan. Marka anigu waxaa dhihi lahay walaalayaalow, wixii dhacay way dhaceen, qalbadda maaragtay nadiifka dhigta, hallees cafiyo, dadka yaa la kala fogeynin, dad walaalaha wada dhashaanu nahay. Laakiin anagu saa uma fogin, shalayna walaalahayna eedeen, maantana walaalahayna tihiin. Soo dhowaada, soo noqda, qalbad wanaagsan iyo caafimaad ku soo noqda.
Doon iska saar.
Booska sii, booska sii, booska sii, booska sii.
Qaatay Dairo, ma maqashaa Dairo? Maadaama aan ahay odayga ugu weynaa meeshaan fadhiyo oo tii maxkamadda ah oo looyarka koowaad ahay, ma laga yaabaa gabadhan maadaama habriirtay tahay, Dairow, inaad baalkaas ciwaanka ii dhiibtid oo igu sharaftid?
Wareedha waa salaamay moogta
Horta Bosco midaa kuu sheegaa. Bosco horta midaa kuu sheegaa. No, 24 sac waa la dhaafay. Wax aa u jeedno oo isbedela oo Ilaahay unta male.
Gurcoolow, liigooni soo qaba, liigooni ubixiyaa ka dhamaadee.
Soo qabo.
Wale waa nin Muuse Tuure, Muuse Tuure soo dhawow landheere.
24 sac waa dhamaatee, bal wixii soo kordhaa aragno.
Cabdinaasirow, Cabdinaasirow, aan kaa isbeddel baan aragnaa.
Wareedha wareedha horta ii kaadiya. Warma ii kaadiya.
Bashka waa ka baxaya. Second. Isbeddel waxaan aragnaa.
Next ku soco.
Haa, isbeddel waxaan aragnaa qolal badan oo lasoo furanayo, sida hadda codka uu ninkan Daahir Daara ay arkayseen ilaa caawa. Adigu waxa waaye cod badan iyo calaacal badan oo aan wax ka qabad lahayn baa socda. Isbeddelku waa kaa, waa khasaaro waay. Marka waa ka baxay.
Baa kuu sheegaa, saas ciwaan laguma helayo. Wallahi ciwaan saas laguma helayo, ma fahantay?
Cabdinaasir ii kaadi. Cabdinaasir ii kaadi walaale.
Gurcoolow, maanta ma ooyin, hal mar noo ooy.
Wareedha madaxweyne ii kaadi. Wareer Daahir waa ku salaamayaa. Waxaan u malaynayaa Daahir uu mashquul yahay. Dhowr waxaan rabay inaan dhowr su'aalood weydiiyo. Marka dhammaantiina waa idin salaamayaa iyo dadka Soomaalida hoos naga daawanaya.
Haye, su'aalaha soo
Daahir waa ku salaamay. Dee horta Daahir horta awow run baa fiican. Shalayna adigu waa sheegtay inaad arrintaa qabiileynayn. Adduunka horta Daarood iyo Hawiye waa dad Soomaaliyeed oo xifaaltama oo laakiin nacay ma jiro. Dadku waa dad ehel ah oo moogta wax isku galay. Cid isnicibna meeshaan ma joogto, laakiin babliga baa dadka waxaa laga tusaa inay ku nicib yihiin, laakiin barefadka kulligood saaxiib baa ka marka horta laga wada hadlo. Ragga labada ninoo hadda gabadhan u doodaya oo dhahaya qolka ha tegin, ilaahay haddii laga boqo, Jabra waa ninka geemka kula dheela, fiiri. Maalintii TikTok la xiray, Maraykanka laga xiray, qolkaagu soo qabsaday, waad ogeed, yidhi Daahiroo saaxiibaana waa asigii dhahaya moogta.
Waa sax.
In ummadda runta loo sheegaa la rabaa, ma garata?
Waa sax.
Ninka kale oo maaro dhahaya YouTube-ka xaaraan buu naga yahay, daaqadan hadda aan saaranayo oo ninkii soo qabsada ku yidhi Daahiro waad iga adkaatay, iga qallee oo mataqaana iga jiid. Taasana waa been baa ka sheegaya. Waagu waalan jiray kelmadda ku yidhi ma xasuustaa?
Waa run.
Habeenka ku yidhi Daahiro iga qallee. Marka nin boqolaayo asaga intuu ku yimi ku yidhi Daahiro iga qallee, gabar inuu dhaho qolka ha tegin, warta waa munaafaqad. In dadka runta loo sheegaa fiican moogta. Gabadha wanaag uma wado ee mataqaana waa munaafaqad. Gabadhaasna waa gabar qabiil iyo waxaa gasha ma ahan. Hadda kuwa hadda qolalka u furan yihiin oo qaylinaya kulligii iyo tigiga yarkaa iyo waa asagii akoonku markuu ka halaabay, waa adigii moogtahay strike markuu ku dhacay, waa adigii oga saaray moogtahay aniga iyo adigii asagii.